Raggaa waa la shirqoolay, shirqool baa lagu dilay. Nin nabadooni ciidan ma kaxaysto. Maanta Habar Jeclo sidii loo layn karo ee Sabaroon madaxa loogu gelin karo aynu ka shaqayno. Inqilaabkaana waxaa dhigay Garxajis, waxaa dhigay Cadda Gude, waxaa dhigay wasiirka madaxtooyada. Waxaa noo godobaysan ninka qorshaha ka dambeeyey ee Cadda Gude la yidhaahdo, ee inamadaa soo kaxaystay, ee Garyocawl ugu tegey, ragga yaga laayey, ee inamada yagaa laayay. Maanta toddobana jiifto, afarna dhimatay. Waa horta waa ninkaa, ninka intuu xerada galay ciidanka ka soo kaxaystay Habar Jeclada sooca ah ee halkaa ku dilay, ee halkii kaga dhaqaaqay, ee aan maydkoodii isku duwin, ee dhaawacoodii qaadin. Waxaan leeyahay cid kale ima dilin, horta arrinkaasay dilay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan, waxay nagu qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga saxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalo suldaan ka mida salaadiinta Habar Jeclo oo si adag u hadlay oo yidhi inamadii yaryaraa ee lagu laayay xagga iyo magaalada Boorame waxaan annagu aan u haysanaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garhwadeenku ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba suldaanka ka tirsan yaa ee salaadiinta Habar Jeclo waxa uu taagan yahay inamadayada yaryar waxaa lagu tababarayay Garayo Cawl. Waxaa tegay oo kala soo baxay Suldaan Caddagude. Caddagude ayaa inamadayadaa yaryar yaa shirqoolay ayuu taagan yahay suldaankaa Habar Jeclo. Waxa uu taagan yahay annagu Caddagude marka dowladda laga imaado, Caddagude ayaanu haysanaa. Inamada yaryar ee tababarka ku jira ee Garayo Cawl joogay aan tababarkuba u dhammaan inuu xerooyinkooga uu kala baxo Caddagude waa nasiib darro ayuu taagan yahay. Caddagude ayaa ka dambeeyey inamadaa yaryar ee la laayay oo qaarkoodna la dhaawacay. Habar Jeclo waxa ay taagan tahay inamadayadii yaryaraa ee la laayay waxaan u haysanaa annagu Garxajis. Talo haddaba halkaasay taagan tahay. Haddaba Caddagude waxaasoo istaafa isagoo ciidana muxuu u kaxaystay inamada yaryar een tababarkuba u dhammaan ee Garayo Cawl jooga? Yaa muxuu Caddagude xerooyinkooga uga soo saarto u kaxaystay? Waxa uu taagan yahay suldaanka Habar Jeclo, ma waxay doonayeen inay annaga iyo Samarano iska kaayo hor keenaan oo isku kaayo dhuftaan ayuu Garxajis doonayay. Haddaba inamada yaryar tababarku muu dhammaan, waxaa dhintay afar baa malaha dhintay, intii kalena waa dhaawac. Waa ciidamadii la laayay ee jabhadda hubaysan ay u gashay dhexda. Haddaba inamadaa Habar Jecle ee la laayay, suldaankaas wuxuu taagay annagu waxaan u haysanaa Garxajis baan u haysanaa, Garxajis ayaanu haysanaa. Dabelo hubaysan oo jabhada ayaa laysay inamadaa yaryar. Caddagude waxaasoo ciidana markuu sii kaxaysanayay isagu miyuu waalnaa? Inamada yaryara ee tababarku aanu u dhammaan yaa muxuu isagu xerooyinkooga uga doono, uga tego, uga soo saarta? Ilaan soo suldaan maaha. Suldaanka markaa waxaa lagu yaqaana markay colaaday dhacdo inuu koofiyadda iyo cumaamadaba u dhigaba. Isna ciidan buu Caddagude sii kaxaystay, ciidan ayuu Caddagude sii kaxaystay. Ciidankuu sii kaxaystayna waa taa la laayay. In la laaye iyo in la dhaawaco ayuunbaa laga dhigay. Habar Jecle waxay taagan tahay war annagu Garxajis ayaanu ka rabnaa inamadayadii la laayay. Annagu sidiinii qaadan mayno 2,000 oo dollare, yaa magtayadii baanu rabnaa inaad halkaa aad soo dhigtaan. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garhwadeenku ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, haddaba talo iyagay u taalla, talo iyagay u taalla sida ay uga dabaalan lahaayeen. Ilaan iyaguba ciidankii ay laayeen ee ku laayeen buurta Gacan Libaax dowladdaa bixisay waagii, dowladda he ayaa bixisay. Iminkana ciidamadan la laayay waa inay dowladdu ay bixisaa, dhakada ay ku qaadata macalaa wixii dhibaato ee ka dhacay yaa gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, wixii ku dhintay iyo wixii ku dhaawacmay macala dowladdaa lagu leeyahay, dowladdaa mas-uulka ah oo dhakada waxaasoo dembiya dhakada ku qaadanaysa. Habar Jecle waxay taagan tahay war annagu sidiini 2,000 qaadan mayne, magta iyada oo dhammaystiran baanu rabnaa, annagu Garxajis baanu haysanaa. Ninka inamadayada yaryar shirqoolay ee xerooyinkooga ugu tegayna waa Caddagude ee doonayay inuu annaga iyo Samaroon isku kaayo dhufto ayay taagan tahay Habar Jeclo. Habar Jeclo waxay taagan tahay war annaga iyo Samaroon cid isku kaayo dhufan karta ama noo kala dab qaadi karta oo haba yaraatee ma jirto. Waxay taagan yihiin Habar Jeclo ninkanna shirqoolay ee inamadayada shirqoolay Ee ugu talagalay in inamadayada lagu laayo yaa waa Caddo Gude. Haddaanu isagu yaa xeradaa Garayo Cawl ee lagu tababarayo inamada yaryar aanu tegi lahayn, aanu ka soo saaran lahayn, yaa dee inamadayada yaryar lama laayeen ayay taagan yihiin. Horta Caddo Gude horta taa wuu ku khaldamay. Ninka nabadoonka maalinkuu nabadoonka uu yahay laba askari baa ka badan, laakiinse ciidan badan baa kaxaysanaya. Ma wasiirbaa, madaxweynea, waa maxay waxaasoo ciidana siduu u kaxaystaa Caddo Gude? Caddo Gude hadduu nabad u socday gobolka Awdal uu tegayay, gaar ahaan magaalada Borama uu ku socday, de waxay ahayd koofiyadda iyo cumaamadda inuu dhigo. Nin nabadoonana cid la hadlaysa oo haba yaraate ma jirto, laakiinse kaalaya ciidan ilaaliya. War Caddo Gude wixii uu isagu shalay dalka uu ka sameynayay waan ogeyn, inuu madaxweynihii dalka inuu ehlunaar ku tilmaamayey war waynu ogeyn. Kiibaa maanta innagaynale nabad baanu ka shaqayna. War waa adduunyo, adduunyo waa taa. Dabkii iyo wixii la hurinayay ee Muuse Bixi laga waayey waxaa laga helay gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama laga helay. Wixii Muuse Bixi laga raadinayey ee laga waayey Muuse Bixi le Muuse afkiisu qabsada oo shibtuu iska galay, waa kii iska dhoofay, madaarkaa lagu rasaasayey Muuse Bixi. Wixii Muuse Bixi laga waayey, balaayadii Muuse Bixi laga raadinayey, halkee laga helay? Awdal baa laga helay. Reer Awdalna cashir lama ilaawaana ayay dhigeen oo way isbareen. Reer Awdal mar dambe ayaan lagu degdegi karay, waayo dhibaatadii ka dhacday gobolka Awdal, hadday noqoto dhallinyaradii dhimatay iyo hadday noqoto dadkii ku dhaawacmay, waxaasoo dhan dembiga dhakada waxaa loo saaraya dowladda Somaliland. Iyadaa mas-uulka, iyadaa magta bixinaysa. Laba Cali isma weydiinayaan, laba Cali isma weydiinayaan. Dowladdaa lagala xisaabtamaya, dowladda hee ayaa lagala xisaabtamaya. Waxay noqotay inamada yaryar ee la laayay yaa ee xerada Garayo Cawl ku jira ee tababarkuba aanu dhammaan, ilaan ciidamo kaloo ayaa la heli karayay oo Caddo Gudee lagu dari karayay, laakiinse Garayo Cawl in laga soo kaxiyo inamadii yaryaraa ee laga soo qaaday bariga ee jabhada ahaa ee la qarameeyey in nafahoogii lagu khamaaro horta qalad bay hayd. Taa Caddo Gude ciddii ka yeeshay iyadaa mas-uulka ah. Suldaanka Habar Jecla hadlay, waxa uu taagan yahay: war annagu Caddo Gude ayaanu haysanaaba, Caddo Gude ayaanu haysanaa oo Garxajis magtayda haddii halkaa ay dhigi waayaan de annagaa naqanin taagan yahay. War Habar Jecloo nagu kacdayna waleeye bileeye tale waa la yaabi doonaa. War Habar Jeclo horta aynu iska dejino. Xukuumaddii dad bay sidaa meel walba ula gelaysaa. War shooladaha Habar Jeclanaya inaan kulaalayna, waa bal Habar Jeclo Ilaahay horta haynaga dejiyo, bal Ilaahay haynaga qabto. Habar Jeclay arrinka waa la dhammeeya, bal shaydaanka naara. Bal waxaan idiin haya odaygaa suldaanka ee ka tirsan salaadiinta Habar Jeclo oo si adag u hadlay, fariin culus u diray xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliya oo garwadeenka uu ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawado.
Raggaa waa la shirqoolay, shirqool baa lagu dilay. Nin nabadooni ciidan ma kaxaysto. Maanta Habar Jeclo sidii loo layn karo ee sabarroon madaxa loogu gelin karo aynu ka shaqayno. Inqilaabkaana waxaa dhigay Garxajis, waxaa dhigay Caddo Gude, waxaa dhigay wasiirka madaxtooyada. Waxaa noo godobaysan ninka qorshaha ka dambeeyey ee Caddo Gude la yidhaahdo ee inamadaa soo kaxaystay ee Garyocawl ugu tegey, ragga yaga laayey ee inamada yadaa laayay. Maanta toddobana jiifto, afarna dhimatay. Waa horta waa ninkaa, ninka intuu xerada galay ciidanka ka soo kaxaystay Habar Jeclada sooca ah ee halkaa ku dilay, ee halkii kaga dhaqaaqay, ee aan maydkoodii isku duwin, ee dhaawacoodii qaadin. Waxaan leeyahay cid kale ima dilin, horta ninkaasay dilay.
Idinka arkaya waa suldaankaa ka tirsan salaadiinta Habar Jeclo oo si adag u hadlay oo yidhi inamadayadii yaryaraa ee lagu laayay yaa magaalada Boorame annagu waxaan u haysanaa Garxajis. Caddo Gude ayaa inamadayada yaryar shirqoolay, inamada yaryar ee tababarkuba u dhammaan ee xerada Garayo Cawl joogay ee lagu tababarayay. Soo Caddo Gude isagu kalamuu soo bixin. Caddo Gude ayaanu haysanaa, Garxajis baanu magtayadii aanu ka rabnaa. Haddaba haddii Caddo Gude u socday nabadayn, waxay ahayd koofiyadii cumaamadda markaa inuu dhigo, waxaasoo ciidana inuu kaxaysto horta ma ahayn. Afar baa dhintay, intii kale waa dhaawac. Habar Jecle waxa ay taagan tahay: war idinkuba markii aad ku layseen buurta Gacan Libaax ciidanka, adeer dowladdaa bixisay ciidankii lagu laayay buurta Gacan Libaax yaa ee jabaadii Garxajis laysay, dee dowladdaa bixisay. Iminkana dowladdaa megteedii laga rabaa. Odaygaas wuxuu taagan yahay: war sidiina anagu 2000 qaadan mayne, maagtayada oo dhammaystiran baanu qaadanayna. Waxa uu taagan yahay odaygaas, waxay doonayeen inay isku kaayo dhuftaan annaga iyo Samaroon. Annaga iyo Samaroon yaa iskuma kaayo dhufan kartaan buu taagan yahay Garxajisow.
Habar Jeclo iyo Samaroon cid isku dhufan karta oo haba yaraatee ma jirto. Wuxuu taaganyay inamadayada yaryari xeradaa Qiriyo Cawl ayay nuugu jireen oo lagu tababarayey. Waa inamada yaryaraa yaa ee ciidamada manadiga ee jabhadda ahaa weeyaan, ee la qarameeyey, ay dowladda Somaliland qaramaysay oo tababar la siinayey ayay ahaayeen. Xeriyooyinkooga ayay ku jireen. Caddo Guda ayaa kala soo baxay waxaasoo ciidana. Caddo Gude isagu muxuu ku keenay waxaasoo ciidana kacayso? Caqligii, caqliga siiyey, garaadka siiyey waa kii? Ila waa nabadoon be, ila waa nabadoone. Nabadoon cid wax weydiinaysaa ma jirtee. Nabadoonku markuu nabad uu gelayo, dee koofiyadii cumaamadda meel buu dhigaa, uu iska dhigaa. Laakiinse waxaasoo ciidana ay horboodayaan kaxaysanaya, dee dhibaatadeedii leedahay. Maanta waa idinka arkaya dhibaatadii ka dhacday magaalada Boorama, dhallinyaradii dhimatay, dhallinyaradii ku dhaawacatay, waxaas oo dhibaataa. Adeer, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland baa mas-uulka, iyadaa dembigaasoo dhan dhakada laga saaray, iyo ciidamadii la laayeyba, wixii oo dhanba dembigiiba xukuumaddaa huwanaysa, iyadaa dhabarka loo saaraya, waayo iyadaa ka mas-uuladii. Waxaas oo dad ee ku dhintay yaa magaalada Boorama, dee dowladda magtooda bixinaysa, iyagaa looga fadhiya, iyagaa ayaa looga fadhiya. War hadday tahay markii koowaad ee channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkeena ayaan la cabdoodin la sidayahe. Fi amaanillah.